Haystaa labadaydaa wiil sida Nabilahi Ciisa uu ku dhashay ayaan ku dhalay, midna laygama dhalin suu Nabi Ciise. Marka maantana say yihiin Allah khaaliqu rabbi ba og.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walbo ay idin tahay. Waa baraadarkiini Fatax Yare oo idin leh maalin wanaagsan, salaan iyo bar idin kadib. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago video kaasi oo TikToka yaalay baryahana laysku haystay. Maamo Soomaaliyeed oo markaasi la wareysanayay ayaa waxay tiri hadal noocan oo kale ah, yacni laba inan ayaan haystaa ama laba wiil ayaan haystaa, labada wiilna ma aysan ma aanan leega dhalinin ayay tiri, ma leega dhalinin, waxay u dhashteen sidii Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam. Dad badan community waxay kusoo qoreen marka maamada way dambaawday mase waa waalan tahay, waxunba qof waliba wuxu oo markaas maskaxdiisa kasoo baxay isagoona u fiirsanin hadalka ayuu wuxuu kusoo qoray community macnaha aan wanaagsanayn ayay soo wada qoreen. Marka waxaa u wanaagsan markaa shayga hal mar aa ku qanci weydo inaad mar labaad ku ceshato, mar labaad haddaa ku qanci weydana mar saddexaad inaad ku ceshato si aad u fahanto, kadibna aad kasoo dhiibato community. Laakiin hal mar haddaad dhegeysatid aad u fahantid sida macnaha markaasi qaldan ama si qaldan aa u fahantid, aa isla markii community kasoo bixisid, dhibaatadeeda leedahay. Marka barnaamijkaas ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago ama videogaas inaan idinla wadaago, dadkana ay ogaadaan maamadan inaysan qaldaneen ama wax dembi ah inaysan ku hadlin. Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam qaabka u dhashtay xadiisyada lagu sheegay, qisooyinka waad ku dhageysateen. Hooyadiina ahayd Maryama bintu Cimraan ayay ahayd. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa uurkeeda ku abuuray Ciise, muusan lahayn aabe, hooyadiina maana laga dhalinin, yacni dhakhtar looma geenin ama umulusada ama hablaha macnaha hablaha ka dhaliya looma geenin, yacni waxay u dhashay si markaasi caadiya ayay u dhashay. Marka maamadana ereygeeda ama hadalkeeda waxa ay kala jeeday laba inanaan qabaa, labada inanna laygama dhalin, micnaheeda waxay ahayd in markaasi aysan nin qabin. Dadaa waxay u qaateen in macnaha uur iska yeelatay iska dhashay. Marka dadaa waxay u qaateen si qaldan oo aflagaada xataa soo qoray. Marka videogan ayaan isla daabanaynaa, micnahana waa fahanteen aan u malaynaya. Marka idinka videogan ila daawada bal xaqiiqada si loo ogaado, dadkana aanan loogu qaldoomin. Soomaalida inta badana iyagoo waxba u fiirsaneen ayay isla markii wixii waxay ka bixiyaan community ka bixiyaan, ama qofkii ayay iska caayaanba iyagoona wixii fahmin waxay kala jeeday, qaabkay u socdaan, halkuu hadalka u socdo, iyagoo fahmin ayay isla markii go-aan ay gaaraan. Go-aanka degdega ah gaartana yacni dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka maamada aan isla daabano, waa isku soo noqonaynaa.
Wiil baan haystaa, labadaydaa wiil sida Nabilahi Ciisa uu ku dhashay ayaan ku dhalay, midna laygama dhalin suu Nabi Ciise. Marka maantana say yihiin Allah khaaliqu rabbi ba og.
Asxaabteeda qaalida ah, sida aad wada maqasheen oo aad ku wada maqlayseen muuqaalka kan aan idinla soo wadaagay ama aan idiin soo gudbiyey, dhabtii dadka qaar siday u dhaheen waan idiin sheegay, maamada siday u dhahdane waan idiin sheegay. Maamada siday ka muuqata videoga waxaa laga weydiiyey, yacni su-aalo iyo waxbaa la weydiinayay, waa la wareysanayay. Waa maamo maasha Allah asturan, xijaaban, yacni diin lehna, aqoon diimeedna leh. Yacni mar hadday kusoo tusaale qaadatay Ciise ama Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam hooyadii Maryama bintu Cimraan, oo yacni ay dhehaysa caruurtaydu waxa ay ku dhashteen sidii Nebi Ciise oo kale. Yacni Nebi Ciise hooyadii looma geenin dhakhtar ama looma geenin dadka ama hablaha ka dhaliya hablaha looma geenin. Marka maamada sidaasi ayay kala jeeday. Dadka qaar ayaa waxay u turjumteen waxyaabihii aan idinla soo wadaagay, communitiyada qaar xataa inta waa ka arki kartaan. Waxyaaba noocaasa ayay marka community kusoo qoreen. Degdega ma fiicno. Soomaalida inta badanaa waxaa arkaysaa inay degdegaan ama qof markaasi aysan aqoonin sawirkiisa inta lasoo qaato wax xun lagu soo dulqoro, ayagana ay ka bixiyaan community xun qofkaasi iyagoona aqoonin muxuu yahay, muxuu sameeyey, halkuu ka yimid, ayagoo dibraac waxba ku sameynin ayaa isla markii go-aan degdeg ah gaaraan. Marka go-aanka degdega ah sidiisaba ma fiicno, inaa wax ku degdegto waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan awalan shaygan ma aragtay.
Haddii aad doonaysid inaad ogaatid waxaan xaqiiqadiisa, waa inaad markaasi tixraac ku sameysaa. Haddii aadan doonaynin inaad ogaato tixraaciisa, daabo, iskaga tag, adoona wax xumaana qorin, qof aflagaadeynin, caayin, yacni dembi ayay kugu tahay. Ha fududeysanin inaad qof muslina, maamo Soomaaliyeed ah, aad community ku aflagaadeyso, adigoo markaasi yacni iskaga dhigayo in markaasi communitygaaga dadka reply ay ku sameeyaan ama love ama like lagugu saaro. Videogii ayaan mar labaad ku celinaynaa si markaasi si waaqac ah oo macnaha laablaab ku jirin ama shucaac ku jirin, si ay dadka ay u fahmaan. Marka videogii aan isla daabana mar labaad.
Wiil baan haystaa, labadaydaa wiil sida Nabilaha Ciisa uu ku dhashay ayaan ku dhalay, midna laygama dhalin. Suu Nabi Ciise marka maantana say yihiin, Allah khaaliqu Rabbi baa og.
Asxaabteeda qaalida ah, gunaanadii gabagabo, videoga waa wada aragteen, waa wada daabateen. Maxaa uu soo qaatay videogani? Waxaan usoo qaatay waxay tahay, ama astaanta ama waxyaabaha aan kusoo qaatay waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed, rag iyo dumar baa iskugu jiraan, inay iska daayaan wax la yidhaahdo degdega. Degdeg sidiisaba ma fiicna. Soomaaliya waxay ku mahmahdaa: geedkii orod loogu dego, oroda loogu soo koraa, oroda loogu soo degaa. Marka qofka adigoona xaqiijinin runtiisa ama beentiisa, waxa laga sheegayo iyo waxaan laga sheegaynin adoona xaqiijinin inaad ku degdegto aada looga fiican yahay. Marka waxaa idin leeyahay, maamadaasi inta khalad ka gashay dembigooda ama dembi inta ka gashay, Rabbi ha ka cafiyo, Rabbina dembi dhaaf ha weydiistaan. Hadda kadibna wixii aad sameynaysay ha ku degdegin adigoona hubsanin. Dad badanaa arkay, yacni videogan keligiisa ma aha, laakiin qaladaado noocan oo kale ah ayaa in badan arkay, video dad laga soo qaaday ama dad laga soo duubay oo kale, in markaasi dadka ay si xumaana ay qofkaasi u caayaan iyagoona garanaynin, aqoonna aanu lahayn. Marka qof waxaan ahay dhalinyaro ah, idinkana waxaa tihiin dhalinyaro. Waxaa wanaagsan wixii adiga aa fahmi weydo ama wuxuu walaalkaaga fahmi waayo inaad fahansiiso, wuxuu asiga kaaga fiican yahayna inuu ku fahansiiyo. Marka video noocaas oo kale ayaan arkay dhowr jeer oo waxaan is dhahay dadkan waa iska waxay iska sameynayaan shactira iska sameynayaan. Haddana waxa igu dhalatay in markaasi aan ka bixiyo ama video aan usoo duubo si markaasi dhalinyarta ay iskaga ilaaliyaan waxyaabaha yaryar dembigana u keeni karaa. Maamada siday hadal ku dhigtay iyo sida idinka hadalku dhigteenna waxa weeye kaf iyo kala dheeri weeye. Waa baraadarkiina Cabdifataax Yar oo idin leh: deg dega ma fiicno, iska daaya. Kulankan mid lamid ah ama videogan mid lamid ah inta aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan dambe xiisa leh, insha Allah. Salaama.